Haa, booyadda. Ha isoo wicinaa. Hee, maxaa dhacay? Waa dhuuntow hayaa oo cadaa intee ma Nairobi oo caddaan laxayba ku celi weyda Nairobi. Xaa ka doonta walaalkey? Warniyo waxaan baa waabsi le eed xabadaha koraa la iskugu ridaayey, cidna kuma dhimane. Soo laabaniyo, maxaa kugu dhacay? Ciyaalka tiimkaas oo ami ku dhawaan ciyaalka tiimkaas oo dadka shaambada u marsaaya niyo waa buuran tahay amay jab ku jabsadaan oo nin Hawiyaha la jabsado hadhowna la yidhaah. War bal hay war ilaa agtala lama qarsado. Ninkii wallaahi Nairobiyan joogaa uu yidhi, magacaa Ilaah shala galabaan raacay diyaarad kulaha. Hortaadkuna af jecela hada adeerkaa u sirta marka uga dhuumata. Ninkii waa kanaa dad dhiiqaad geliday, beenaad kula taliday. Marbalniyow mashaakilkan arka oo waxa weeye hawshan beledkan ka socota arka. Dad antay soo wacaanay waxay dhahayeen Xamar niyow hawla ka bilaabay mar hore ka soo baxa. Booyinta aqliyaaba u fadhiya bashar galabay diyaarad raacday. Waa ogtaano in lagu dhex qaraaya ka baqeeno hoosaa loo raacaa mogto, waa lagu raacaa xilligan oo kale lama orordo. Bag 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 isku tiraadaba hoosaa lagaga dhiibaano. Marka aaduu baasha u fahamsan yahay booyadda xaarku. Okay, Queen Jabra, laakiin Queen Jabra hoteelkii ay shalay galab gashay ilaa hadda xataa sariirtii xaara inay ku daydaa la ii sheegay. Xabada wiiftaahaad ah xoogaa xaggaas mar loo jeediyey. Alla saasay u jilicsantaa Queen. Allabaayay allabaayay Majeerteen maxay lex dhishii ka noo saareen annaga inta qaniis noo soo direen dheen nin wiil hoog wey wiilka. Haddaba wiil hoog yahay toddoba naagoota video lasoo duuba asagoo hal naag caloosha ka buurin ama aan duleeyin xay uga wada tageen hadduusan qaniis ahayn? Run ii sheegay, toddoba naag ma kaa tegi kartaa oo aad jacayl la jishay oo aad hal mid oo xushmad kuwa haydaan lagu arag, mid walba saas ay ku leedahay? Annagaan cantuuga aniga iga daba warrami karto, afaalahay geli karta qodha xerada nin wax cantuugi karaa maa laga daba murmaa been. Fuyus leen rabaa aniga siil ma rabo, fuyus leen rabaa, banyo banyo uu leeyahy, fuyus fuyus leen rabaa fuyus oo iyadaadii bidixleed naclaa ku yaal. Gabdhaha islaameed fuyus u daba jooga hadduu ku haysta ka warran. Sawdo inuu yidhi ma ogtiin? Sawdo inuu yidhi ma ogtiin aan video kula duuduubo Nairobi markuu joogo? Ay tiri warwar anigu video ma duubo, iga raalli ahaa. Isku kala kacsayna gabdhaha dhan sharaftooda waxaa loo dhaawacaa, isku kala kacsayna gabdhahan. Yaa qaniis gabarow agis istaago isla duuba yaa waa cidda salaameyd? Cidna ma salaamayso. Ah, ma garanaysa? Marka qaniis magaaladan ka carar, magaaladan saacadihii lagu wasi lahaa ayaa kasoo dhow. Waxaa haray oo waxa weeye dhiman waa adiga in lagu waso. Amniga magaaladan in la carqaladeeyey waxaa lagu dareemaya in adiga lagu dhabo. Waa ciidamadana amaraan siinaya, waaba u sheegaya waa in la wasa qaniiska, because sida suluugu markay mudaharaadayaan oo ay rabaan dowladda inay ka xanaajiyaan oo ay tusaan inay waddanka qaseen qof, waxa weeye waxay qabtaan ah macnaha dadka immigrant-iga ay soo qabtaan asay taayir madaxa u geliyaan ay gubaan. Annagu waxa weeye qaniiskan inaan dowladdan kaba xanaajino waay Abgaalba oo aan nidhaahno mataqaanaa qaniiskan ah xaafadda noo keentay inaan gubaynaaba, because annaga qaniis gabdhaheenii inta isku diray iyo dadkeennii iyo wehelkeennii inaad weli uu meelaha dhigdhigayaa waaba qalad. Xilliyadan kale laga faa'iidaystaa qaniisyada la gaadaa. Dowladnimadu nagu soo dhuunto ma qaniis annaga noo imaan karaa? Shaatiga dowladdu noo soo raacay. Ayada waa isdhiiba ah suu isku dhiibay. Maya, hadal waxaan maqlay waan waan ah oo waddaha lay siiyo meesha waa ka baxaa inuu yiri. Ayaguna ay yidhahdeen issoo dhiib, isaguna uu yidhi wadda isiiya macnaha Meeshan waa ka baxaa aaggan. Marka maunu isdhiibin still. Kashkae kashkaa igu daranba daahowta isku aadiye meeshan hadda xabadaha aan ka daaweyn ayo haliga soo gaaro kulaha naagaa igu iibin didaay. Alla kashkaas seef maaha. Aniga ma seefaana, anaa seefano. Waxa dhegahayga wax saasa ma maqlaaya. Xalay waxa korkeyga ka dhacaya BM iyo seven dabaqa lixaadan saarana, hal biyaana iga koreeya, dabaqa iga koreeya seven laata daaqaduna ii furanta, zuf boorkaa iga soo gelaya meeshan waa waalan tahay. Markaasaa ii keenay alla hogaya kashkaa la haystaa naarad meel iga fariisaan ku uri mid xalay soo wacday kashka aniga meeda war iga haydaa xaaladan ku sugan uma biraan ka samaysanaad maqash nafis bayra maa igu jirta xaaladda uu ku jiraa mid lamid ahan ku jiraa jaamacay. Aqaana xoogaa horta leebarka noocaasa markaad maqashid xoogaa wax yaroo guulaha la gaaray. Xilligii hore ciidamada igu soo dhacday gaari haddaa aragta la teebinaya Cabdibilaa nabadaa jirta laga sii haayo nabadaa jirta. Gaariga markaysan nabadu jirin waa inaa wii la maqashid aan laga kicin insha Allah. Laakiin haddaa aragtid gaari la dhablina jaanis uu ku dhabliyaba nin darawal uu helayo, nabadaa jirta. Waa meel ama lagu kala tegey oo la qabto gacanta lagu dhigo loo waabinayo waayo la hanjabinayo qolo la hanjabinayo maaragtay oo waxyar ka bacdi leebarka sacadda loogu taabanayo si qalaqal u galo. Marka waan baxaa cabaar ka bacdi waan bixi doonaa xaaladda iyo baartu iyo meesha.
Magaalada Muqdisho meel waxay noqotay maanta dhalinyaradii TikTok leed ahayn ay ku kaftaamaan xaaladda magaalada ka jirto. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waxay maraysaa Ilaahay waa amuuraha sahal, halka dhalinyaradii ee TikTok leyd ahayn ay ku kaftamayaan xaaladda Muqdisho maanta, xaaladda yacni qaabka ay haddeertaan magaalada Muqdisho xaalkeeda uu yahay. Magaalada Muqdisho dhalinyaradii maanta la doonayay inay u gargaaraan magaalada, ay shacabkan badbaadiyaan, ay hormuudka ummaddan ay noqdaan, waa kuwaas TikTok bay soo fadhiisanayaan, waxay ka sheekeynayaan xaalad ayna mudnayn maanta inay ka sheekeeyaan, aan waxbana usoo zaa'idinaynin, aan waxbana maanta waxtarna aan u lahayn kuwa masaakiinta ah ee la gumaadayo magaalada Muqdisho gudaheeda lagu gumaadayo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada dhammaan meel walbay joogaan inay horta isku duubnaadaan waxay kaga wanaagsan tahay malah. In dhalinyaradu iyaga ay dib isku eegaan waxay kaga wanaagsan tahay malah. In dhalinyaradu reer Muqdisho ay yidhaahdaan maanta annaga maxaa nala gudboon, maxaa nala doonayaa inaan qabanno maanta, maxay tahay waxyaabaha annaga maanta nalaga doonayo ee weliba magaalada Muqdisho maanta annaga aan ka qaban karnaa. Ee ma aha intii life lasoo galo in laisku caamirto, la yidhahdo booyada xaarkaa kan saan eh, ee heblow kan kan saan waay, heblow kan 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 saas. Sheekada meesha ma taagno. Sheekadu waxay taagan tahay in maanta loo gurmadaa kuwa masaakiinta ah la dhaawacay, kuwa wax laga dilay. Dhalinyaradu inay noqdaan sida samafalanimada ay ugu shaqayn jireen masaakiinta abaartu ay saameysay, say ugu gurman jireen inay ugu gurmadaan baa la doonayaa. Kuwa dhaawaca ah, masaakiinta ah ee weliba dhibta la gaarsiiyey, inay sidaasoo kale ugu gurmadaan, ay weliba maanta ay kasoo baxaan kaalintoodii ayaa laga doonayaa. Kuwan maanta caadaqaatayaasha ah hadday maanta ummaddii gumaadeen, iyagana hadda inay noocaddaas maanta dhalinyaradii lagu arkaayo wax aad looga xumaadaa. Kulli aniga arrintaa ayada waxaan ku tilmaami lahaa arrin fool xun weeye. Dhalinyarada arrinta ayada ka soo laabtaan. Inta ayaga iscaayi lahaayeen, xilligii la iscaayi jiray lama joogo. Baashu mar bay leedahay in la iscaayo, la kaftamo, la isku riixo, waxaa weye fuustooyinka qaar, laakiin xaaladdu markay intan joogto kaftan baash ma joogto. Waxaan dhihi lahaa baash meesha ha laga daayo, oo weliba dadka masaakiinta ah ha loo dabacsanaado, hana loo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono adaan kaaga tegaya. Aragtidaada waa inoo gaar. Muuqaalka commentigaas uu ku furan yahay, meel la gaarsii.